واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Darsigeenna wuxuu caawa ka bilaabanayaa bilowga suuratu Fusilat. Waa tii aanu soo tilmaannay in aanu ku soo beegannay suwartii la isku dhahayay aal xawaamiim oo toddoba ah. Waxay noo dhammaaday xamiimtii ugu horreysay ee suuratu Khaafir ahayd, tan waa tii labaad ee suuratu Fusilat. Suuraddan iyada ah magacyadeeda waxaa ka mid ah xaamiimu assaddana waa lagu magacaabaa, iyadoo xaamiim iyo sadda la israacinayo, sida markii aanu suuratu Khaafir markaanu soo tilmaamaynay aanu niri suurat almu'min ama xaamiim almu'min loogu magacaababa. Waana halka alimaamu Albukhaariy fii saxiixihi tarjamo ka mida taraajimta tafsiiriga ah uu ku soo arooriyey, walimaam Atirmidi kadalik fi jaamic asaxiix uu ku soo arooriyey. Magacaabaa loo sameeyey, wax kalena maaha, maxaa yeele suuraddan iyada ah xaamiimta waxaa loo raaciyey waxay kaga soocmaysaa suwarta kale iyada la midka ah ama suurata sadoo kale ee iyaduna soo martay, xaamiimtaa bay kaga soocmaysaa. Waxayna xambaarsan tahay suuraddu, waxay xambaarsan tahay sadda min sujuudi tilaawa. Waa sababta marka loo yidhi dhanna waxa ay ka tirsan tahay bahdii xawaamiim, dhanna sadday xambaarsan tahay. Halkaabuu marka magaca ka yimid, sida ay tilmaamaan ragga culuum alqur'aan u dhundaloola. Alimaam Albayhaqi fii Shucab aliimaan bisanadihi wuxuu tilmaamayaa, runtii asaxay, can Khaliil bni Mura inuu leeyahay annabiyu sala allahu calayh wasalam inuu aqrin jiray, waana takhriijkeedan waan usoo baxnay markii ugu horreysay aan soo marnay suuraddan. Marka mucdam masaaxif atafaasiir oo dhanba suurat asadday ku magacaabaan, marka lasoo gaabeynaya xamiim asadda, waana halka tamyiisku marka uu ka yimid. Waxaa kaloo iyadana la dhahaa suuratu Fusilat, waa sidaad aragteenba majmaca ama sida qur-aankan hadda uu qoran yahay iyo masaaxiiftan hortaal, suuratu Fusilatna waa lagu magacaabaa. Waa sida ay ku caanbaxday marka la joogo Tunis, marka la joogo Almaqrib, bilaada qur-aanka lagu yaqaan. Wax kalena ma aha, halka qalindaarashadu ay ka timid waa qowluhu jala wacalaa: kitaabun fusilat aayaatuh. Mar haddii tafsiilkii la sheegay, suuratu Fusilatna magacyaday ka mid tahay. Waxaa kaloo la tilmaamaa in suuratu lmasaabiixna way soo aroortay hadihi tasmiya fi culuumi alqur'aan. Waxaa ku soo arooray suuratu lmasaabiix Iyadoo laga qalin daaranaya qowluhu jala wacalaa: walaqad zayana asamaa addunyaa bimasaabiix, oo noo iman doonta. Waxaa kaloo magacyadeeda ka mid ah suurat alaqwaat, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaanu qadarnay aqwaataha fi 4 ayaam, arsaaqdii baanu qadarnay, magacyadeeda ka mid tahay, waqadara fiiha aqwaatahana iyadoo laga soo qaatay. Haddaba suuraddan iyada ah magacaabay leedahay oo magacaabay u yaqaanaan dadkii iyagu culuum alqur'aan u bixi jiray amaba masaa-isha ka hadli jiray. Suuraddan dood kama taagna mufasiriinta dhexdooda inay tahay suurad iyadu maki ah. Waxay soo degtay suurata Kaafirna waa ay ka dambeysay, suurat Azukhrufna waa ay ka horreysay, waxayna ka kooban tahay 61 aayadood ama 61 dheh. Tartiibka qur-aaniga marka loo baxo waa suuradda 61aad wey. Ama aayadaha marka la tirinayo, saaad ogtihiinba, cadul aayaha way ku kala duwan yihiin. Muduntii qur-aanka iyo tafsiirkiisa ku caanbaxday, reer Madiina iyo reer Maka 53 aayadood bay tiriyeen, halka reer Shaam ay tiriyeen, reer Basraba 52 aayadood, reer Kuufana 54 aayadood bay tiriyeen. Waa halka cadul aayaha lagu kala duwan yahay. Suuraddan hor iyo horaanba waxay u baxday iyada oo kor u dhigaysa sha'n hada alqur'aan. Aad iyo aad buu Allah subxaana wa tacaala u weyneynayaa inuu tansiiliha la muujiyey, in Ilaahay uu tafsiilay baa la muujiyey, luqo ay dadka fahmi karaan oo carabi ahna Ilaahay waa uu muujiyey. Waxaa kaloo la tilmaamay iyadoo qur-aanka sidaa uu ifayo oo dayaxa uu ka ifitaan badan yahay, haddana inay jiraan dad dhagahoodu ay jigla ku jirtoy adag tahay inay xaqa ay maqlaan. Taa marka loo baxo kadib, waxaa loo bixi doonaa oo laynoo celin doonaa abuurka koonka kan bilowgiisii, markii Rabbi uu amaamuday, ahaysiiyey, unkumay, halka uu ka keenay iyo sida shay walbaba isu dul saaran yihiin. Saa darteed waxaa loo bixi doonaa bidaayat hada alkown, dhulka inta la abuuray, inta lagu abuuray ee maalmood, marka samada Ilaahay uu abuurayay inta maalmood uu ku abuuray, waxaa dhex ahaaday oo bada ah iyo buuro ah iyo arsaaq ah inta lagu abuuray. Waxaan u bixi doonaa waxay ka yidhaahdeen culamaa alcijaaz fi laaya iyo waxa u muuqan kara inuu tanaaqud uu yahay iyo tashkiiga badana ay keenaan dadkana muslimiinta ahina, jawaabta culimmadu ay ka bixiyeen. Waxaa kaloo loo bixi doonaa ardadan amaba samadii inay dukhaan ahayd asalkeeda. Maxaa loola jeedaa? Macaanida aanu iman doonno weeye. Masaabiix oo iyada nagu soo martay fi suurat Annaxl iyo meelo kala duwanna, iyo suurat nagu iman doonta iyadana suurat Almulkina waanu u bixi doonaa. Kadib, sida caadada qur-aanka ah, waxaa la gudanayaa dowr risaali ah oo muhiim ah. Yani waxaa la rabaa in la muujiyo intaa haddaad garan weydaan de waxaa idin sugaya saaciqa mithla saaciqati Caadin wa Thamuud. Kadibna Ilaahay wuxuu noo bixin doonaa qolyaha sida loo cadaabay. Waa laga gudbi doonaa qofka bini aadamka ah in wax alla wixii Ilaahay u abuuray, malaa'ig, wa yowma yaquumu alashhaad, waataan xalay soo marnay, malaa'igtii iyo ambiyadii iyo kutubtii iyo xubnaha qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey dhammaan inay ku wada markhaati kici doonaan, waa loo bixi doonaa. Haddana qofka mu'minka ah iyo qof kastoo bini aadama qorana in Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyeyna waa loo bixi doonaa. Suuraddu waxay intaa sii wada, waxaa loo gudbi doonaa dadka ahlu jannaha ah iyo waxa Ilaahay u hordhigay. Waxaa loo gudbi doonaa masalat alcafw iyo dulqaadka dowrka uu leeyahay. Waxaa loo gudbi doonaa sajdadii iyo qur-aanka in la sugo inuusan baatil aanu ahayn. Sida caadada ahna mar walba waxaa layna milicsiiyaa passage la xiriira ama maqtac qur'aaniya ee la xiriira dadkii inaga naga horreeya, walaqad aataynaa Muusa alkitaab. Suuradda insaanka iyo nafsiyaadkiisa iyo sokolojiyaadka Ilaahay uu ka abuura markay ka baxdo bay soo gunaanadi doontaa ugu dambayn. Kadibna waxaa la muujin doonaa xaqa waxa uu yahay jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahy fi bidaayati suura xaamiim, labada xaraf, Allahu aclam bimuraad haadayn alxarfayn, Ilaah baa garanaya labadan xaraf waxa ay u taagan yihiin iyo waxa loola muraadayo. Waana manhajka saxda ah marka la fasirayo alxuruuf almuqatac fi kitaab illahi jala wacala. Ama in la yidhahdo xaada halkaasay ka timid, miimtuna intaasay u dhacaysaa, ama bimacnaa nasri bay ka hadashay, xaamiim laa yunsaruun, dad ay ku ducaystaan iyo nebigaa ku ducaystay, takalluf fara badan baa ku jira, macno weyn oo ay dhalaysana markaa ma laha. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi tanziilu lkitaabi ama tanziilun dheh, ay haadaa kanu tanziilun soo dejin weeye, tanziilkaasoo min alraxmaani, Allaha naxariistiisa guud ay tahay ka soo degay, alraxiimi naxariistiisana midda gaar ay tahay.
Kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo fusilat la kala dhigdhigay, aayaatuhu aayaadkiisa, qur'aanan qur'aan xaaluu yahay, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, liqowmin buu u yahay qowmkaasoo yaclamuuna garanaya, bashiiran xaaluu yahay midka u bishaareeya liman aamana biljanna, wanadiiran xaaluu yahay kii u digaya liman kafara binnaari, qofka gaalooba inuu naar u galayo. Faacrada waa ay jeesteen akharuhum badankooda, fahum iyaguna markaa laa yasmacuuna kuwii maqlaya maaha. Tanziil baa lagu bilowday, waa masdarka kelimadda nazala yunazilu tanziilan, halka anzala yunzilu inzaalan masdar ay u noqoto, halkan waa tanziil, waa soo dejin. Haddaba tanziilu min araxmaan araxiimi dhowr wej oo icraab ayaa kugu bannaan. Waxaa suurtagal inaad dhahdee tanziilu min araxmaani inaad mubtada ka dhigatid, min araxmaani araxiimi kitaabun inaad khabarkii aad ka dhigto waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala isisaarkii ugu horreeyay tanziilun soo dejin weeye, ama haadaa oo khabar inaad ugaga dhigtid mubtada xadfan, haadaa tanziilu min araxmaani araxiimi, iyadan waad heli kartaa. Waxaa kaloo iyadana suurtagala fii kitaab marka la ciraabayo haadaa kanu tanziilu min araxmaani araxiimi, jumladda markay kaa dhammaato tanziilkaasoo kitaaban, mar haddii wixii hor dhacay nakiro ay yihiin waxaa daba imanayaan waa inuu noqdo shay wasfi inuu noqdo, iyadana waad heli kartaa. Fusilat jumladda ka dambaysaay dhammaan waxay dhacaysaa fii maxalli rafcin, waa sifa waxay u tahay kitaabun. Qur'aanan waxaa kugu bannaan wajha ah inaad xaaladaysid xaala kownihi qur'aanan carabiyana inaad sifaysid, marka waa suurtagal. Maxaa yeelay wejka halkaa ku soo ororay wujuuhdiisu way kala duwanaan kartaa. Maxaa yeelay halka fusilad la rabay inay shaqo qabato xoogaa waxaa moodaa inuu markaa uu mashquul marka uu ku yimid. Waxaa kaloo iyadana suurtagala qur'aanan inaad ku kordhigi kartid cala almadx, amdaxu qur'aanan carabiyan ama adkuru qur'aanan carabiyan, ama waxaad soo celcelin kartaa ficilkiio fasalnaa kitaabun fusilat aayaatuhu fasalnaahu qur'aanan carabiyan ama fasalnaa qur'aanan carabiyan, intuu marka waa suurtagal. Haddii intaa icraab aad maraysid bashiiran wanadiiranna waa kula mid wey. Haddaba jalla calaa wuxuu tilmaamay inuu yahay qur'aanka tanziilu min araxmaan araxiim. Fusilat waxay mufasiriintu ay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala saaray xalaaluhu min xaraamih, xalaal iyo xaaraan baa la kala saaray, daacadii iyo macsiyadii baa la kala saaray, wacdigii iyo waciidkii baa la kala saaray, yaboohii iyo goodigii waxaa la kala saaray, thawaabkii ciqaabkii baa la kala saaray. Waana la mid tahay kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat laynagu soo yiri bidaayat suurata Huud wey. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuu kala saaray. Haddaba arag kow inuu tanziil u noqday, tanziilku inuu xambaarsan yahay raxmad dastuur ahaan min araxmaan araxiim min alcasiiz alcaliim iyo lama dooran, raxmad buu xambaarsan yahay. Labo, inuu mufasal u yahay. Saddex, inuu qur'aan u yahay. Afar, inuu carabi u yahay. In haddana shan, dadka lala hadlaya inay yihiin dad garanay luqadii. Haddana qur-aanka wuxuu xambaarsan yahay ay tahay wax qofka loogu digi karo, loogu bishaarayn karo. Intuu waxay muujinayaan kelimad mubiin macnaha ay leedahay wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay waqaaluu waxa ay yidhaahdeen quluubunaa innaga quluubtayada fii akinatin daboollo dhexdeeda ayay ahaatay, mimaa kiibay ka daboolan tahay tadcuunaa aada noogu yeedhaysid Maxamedow ilayhi maagaba, wa fii aadaaninaa dhagaheennana waxaa dhex ahaaday waqrun culays, si baanu u jigaysannahay, wa min bayninaa wa baynika adiga iyo annagana inta inoo dhexaysaaye xijaabun teed baa ahaaday, facmal camal fal oo howshaada wado, inanaa inaguna caamiluuna halkaanu taaganahanu kasii wadaynaa, waanu camal falaynaa, bal aanu aragno meesha ay ku dambayso. Iyadoona marka waa habka ay ku jawaabeen wey. Dadkii intaa lala hadlayey oo xaqa loo sheegayey baa waxay ku jawaabeen macno ah quluubuna fi akina mima tadcuuna ilayh. Akina waa jamcu kinaan, shay walbaba wuxuu leeyahay dabool buu leeyahay, sida fallaaruhu ay u leeyihiin gabooyo la dhex dhigo marka la rabo in la adeegsada fallaaraha oo la tuuro, qalbiguna wuxuu leeyahay wax lagu magacaaba kinaan. Marka kinaankaas marka la jamciyo waa akina. Quluubtaydu wayba owdan tahaba, Wayba qufulan tahay, waa quluub aan buran, waxba aan gelaynin. Waxa aad sheegaysana ma maqlayno. Waxaa kaloo noo wehliya dhagaha aan wax ku maqli lahaynna saman baa dhex ahaaday, waa dhagu jiglaanna, dhagaheenna way xiran yihin, way owdan yihin. Zid calaa dalika haddana wa min baynina wa baynik. Waxay dhahaan culamaa albalaaga waxaa ku filayd inay yidhaahdaan wa baynana wa baynaka xijaab inay dhahaan, laakiin minta wuxuu leeyahy Ibn Caashuur wayba sii fogaysaba. Mintu markay meesha ay timid, bimacnaa annaga iyo adigaba waxaa noo dhexeeya teedkan ugu adag, suurtagalna maaha in kelmadaada noo soo dusto ama dhagahayaga ay soo gaarto, suurtagal maaha. Facmal inana caamiluun, halkaa hawsha aanu ka wadno wey. Waxaa la tilmaamaa sida uu warinayay Ibn Zayaal ibn Xarmala sanad Jaabir bin Cabdillaahi gelaya, laakiin la tilmaamay bacd almuxaqiqiin ay tilmaameen xadiidkaasu dacfi baa ku jira sanadkiisa, Alajlax baa ku jira bay dhaheen, laakiin waa la weheshan karaa marka wax la fasirayo. Waxa ay tilmaamayaan in ay yidhaahdeen war ninka kan arrinkiisa waanu ku wareernay, hadduu yahay Maxamed meelaan u saarnana waan la'nahay, waxaan rabnaa qof arrinkiisa meel saara ee ogaada wuxuu noo sheegayo. Kadib ayaa Cutba ibnu Rabiica wuxuu yidhi aniga sixir iyo kihaana iyo shicir iyo gabay way ii kala saaran yihiin, aniga idira, anaa ninkan sha'nigiisa meel saaraya. Kadib markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimid uu yidhi Maxamed waxaan ku weydiiyey su'aala, adiga miyaa khayr badan, miyaa wanaagsan mise Qusay ibnu Kilaab, adiga mise waxa lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Haashim, adiga mise Cabdulmutalib, adiga mise Cabdallah? Markuu tiriyey kadib wuxuu leeyahay intaasoo dhan aalihadeenna way ammaani jireen, adigun baa lagaa maqlay aaliha farta lagu taago oo farta lagu godo oo wax laga sheego oo magacyo loo bixiyo. Intaa markuu yidhi kadib wuxuu yidhi Maxamedow, haddii danu ay kugu jirto adduunya wax la mida, kursi haddaad raadinaysana waan ku siinaynaa, haddii aad guur aad raadinaysana waa lagu guurinayaa, haddii howlo kale ay kaaga dhagan tahay adigo adduunya innagana weydiiso, laakiin howlahan aalihadeenna inaad u baxdid oo wax ka sheegtid howl markaa macquula markaa maaha. Kadib nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoon u jawaabin buu intuu aamusay markaasuu yidhi hal faraqta yaa Abalwaliid, sheekada ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi haa. Arrin nabiga sal alla alay wasalam nin Cutba oo kaafira u soo bareeray inuu duro hadalkiisa iyo diinta oo wato buu wuxuu ugu yeeray axab asmaa'i. Carabtu waxay aad iyo aad u jeceshahay qofka kunyadiisa in lagu yeero, ma dhihin kaaga shaytaanka ama yaa Abalwaliid. Kadib wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim tanziilu min alraxmaan alraxiim kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun bashiira wanadiira faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. آياتها قرآن كهدا إنه قرآن بو مركا كدو الأقري مركب انتو قدال أبوذي بوحير إلهي بان كوغو داريه الرحم كي قرابة نحتال مرون آموس. Kadib uu soo laabtay, albaabadu xirtay, raggii soo dirtay adeega ka dhigtay ee la rabay inuu Nebi Maxamed fariinta ugaga keeno waba u bixi waayeba. Muddo markii la waayay kadib Abujahl guriga kusoo garaaca wuxuu yidhi asabawt ya Abalwaliid, adna meeshaas miyaad naga raacday, ma iilatay, Maxamed baad ku feel noqotay? Kadib uu jawaabaya wuxuu leeyahay wallaahi haddii ay taagnaan lahayd shicir iyo gabay iyo tix iyo wax la sheego, haddii kihaana ay ahaan lahayd, intaba aniga nin u soo joogay baan ahay mujaribna ah. Waxuu Nebi Maxamed uu ku hadlay intaba midnaba maaha. Maxaa yeelay qur-aanka nebiga waxay tilmaamaan markii uu aqriyay aayaddii ilaa uu gaaray mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, waxaan ka baqayaa buu yidhi saaciqadan oo danab ciraad inay nagu soo degto innaga dhanna halaagto. Wardadow iska daaya, haddii xaq uu yahana waaba waa intaasaad ku halaagsantaan, haddii uu baatil wadan isagunbay dhibaysaa, iska daaya. Waa halkii in yaku kaadiban facalayhi kadibuhu un allaha muumin aali fircawn eena soo marta wey. Haddaba waa la weheshanayaa, maxaa yeelay alimaam Ibn Isxaaq iyo ragga la midka dhammaan almufasiriin iyo asxaabu siyar walmaghaazi riwaayadan way soo arooriyaan, laakiin Alajlax ibn Cabdillaahi Alkindi oo alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani fi taqriib altahdiib uu ku sheegay uu leeyahay ducifa bacd ashay, war baa la geliyay hadalkiisa, waana sababta keentay in culimadu, laakiin waxaana shaki ku jirin xaadiisadan oo iswadataay haddii iyada tafkiik lagu sameeyo qayb ka mid inay asaxday iyada marka waa suurtagal. Haddaba kelimad akina iyada waan soo fasirnay. Kelimad wamin baynina wa baynika xijaabun waxay ku fasiraan culummada bimacnaa sitr baa noo dhexeeya, oo bimacnaa qof dadku maqli karaa markaa mani. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi qul waxaad tirahdaa Maxamedow inamaa ana anugu waxaan ahay uun Basharun aadanaan ahay, basharkaasoo mithlukum idinkoo kale ah. Yuuxaa waa la waxyoodaa, ilaya anigaa la ii waxyoodaa, annamaa ilaahukum midkaad caabudaysaan ilaahun inuu yahay ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Fastaqiimuu, marka waxaa ka horreeya bay dhahan fa'da dalaalay wadataa, faaaminuu bihi uma istaqiimuu. Maxaa istiqaamadu iyadu ma timaado ilaa marka iimaan la helo. Wamin balaaga alqur'aaniyana yalja waxa usluub alikhtisaar waxa loo yaqaan. Haddaba faaaminuu bihi, rumeeya Rabbiga, uma istaqiimuu ilayhi. Marka fastaqiimuu toosnaada, ilayhi ila Allahi ay tawajahuu ilaa ariiqih, wastakfiruuhu dembi dhaaf weydiista. Waweylun halaag iyo waadi naareed baa wuxuu u ahaaday lilmushrikiina, kuwa mushrikiintaana waadi naareed baa sugay buu Rabbulcaalamiin yidhi. Aladiina mushrikiintiyo laa yu'tuuna aanan gudanayn oo aanan bixinayn azakaata zakadii, walxaal hum iyaguna bilaakhirati tii dambaysay hum iyaguwa kaafiruuna ku gaaloobay. Qoladaan halaag baa u sugnaaday. Haddaba Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa u gutay risaaladii lala soo diray oo ahayd inuu towxiidka u gaarsiiyo, waana fariin uu soo qaaday nebi walbaba. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa towxiidka unbuu gaarsiinayay. Intaa markuu gaarsiiyey kadib buu nebiga wuxuu leeyahay cala Allah jala wacala calaa lisaani nabiyihi: fawaylun wawaylun lilmushrikiina aladiina laa yu'tuuna azakaa. Laba shay baa la israaciyay. Jumlat aladiina laa yu'tuuna azakaat, jumladdaa waxay dhacday fii maxalli khafdin, waa sifo oo lilmushrikiin ay u dhacday meesha ay taal jumladda. Marka waa sifaynaysaa mushrikiintii aladiina laa yu'tuuna azakaa inaad dhahdid, amaba mubtada usoo qadaro hum aladiina laa yu'tuuna azakaat. Waxay ahaataba aladiina laa yu'tuuna azakaat waxaa isweydiin leh, mushrikiin baa laga hadlay, kufri baa laga hadlay, waxaa laga hadlay arrimo waaweyn baa laga hadlay, towxiid la garab maray baa laga hadlay. Haddana afcaashan tirada badan ee qofka kaafirka ka dhici karta iyo qofka mushrika ka dhici karta waxaa laga soo qaatay zakada un keliya. Lama dhihin marka aanan tukanaynin, lama dhihin aanan xajiyeynin, lama dhihin. Waxay ahayd afcaal kale in lasoo qaatay, mabaadi kale oo diinta, laakiin waxaa laga hadli kariya aladiina laa yu'tuuna azakaa. Cilladu maxay tahay? Kow, waxyaabaha laga fahmay mufasiriinta ay tilmaamaan, Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay fiihi dalaala cala ana alkaafira yucadabu bikufrihi maca manci wujuubi azakaati caleyh. Kow, halka waxaa laga qaadanaya masaladii usuuliga ahayd ay isku hayeen usuuliyiinta: hal alkufaar mukhaatabuun bifuruuci shariica? Kufaarta furuucu shariica ma lagula hadlay? Marka halka waxaa laga qaadanaya zakada hadduusan bixinin, maadaama cadaab baa sugaya sooma. Halka waxaa laga qaadanaya marka in kan kaafirka ah furuucu shariica, salaadii iyo soonkii, zakadaba intaba in loo qabsanayo oo aan la lahayn hadduusan asalka hore haddaan laga helin kelimatu laa ilaha illa Allahu kuwa kale xisaab ma gelayaan. Horta macnaha waa macnaha waxaa soo daliishada qolyaha. Waxay kaloo leeyihiin sababta loo doortay zakada loo doortay ayaa waxay tahay waa midoo bini aadamka wuxuu xoola ka jecel yahay markaa mala ruuxda iyo xoolaha isgarab yaal. Qofka haddii maalkiisa uu huro, taas waxay daliil u tahay ay astaynaysaa qofka kan waxa uu sheegay inay dhab ka tahay. Maxaa Allah subxana wa tacala markii wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaahi وتثبيتا من أنفسهم. كلمة التثبيت ma timaado ilaa qofka inuu marka wax bixiya mooyaan. Idan waa sababta keenta marka qofka hadduu gaaro darajo, diinku wuxuu leeyahay levels buu leeyahay, wuxuu leeyahay grades buu leeyahay, darajaad buu leeyahay. Hadduu gaaro darajada qofka wixii jeebkiisa ku jira inuu bixiyo, nafta hal hore markii la markuu gaaro darajada waa darajada ugu sarreysa. Qof kastaba been wuu sheegi karaa, salaad been wuu tukan karaa, soonaan jirin wuu jili karaa, laakiin markay gaarto nafsadaadaad huraysaa iyo markay gaarto xoolahaagaad huraysaa, waa marka dadka meesha ay ku kala baxayaan. Waana meesha waxay leeyihin culimmadu, uu leeyahay Alimaam Alqurtubi: wamaa khudica almu'allafa quluubuhum ilaa biludmatin min addunya. Dadka almu'allafa alquluub, dadka hadda soo islaamay ama quluubtooda raba in lasoo dumo, afar kumi marka la siiyo islaamka dhan buu qaadanaya. Idan afar kumina qofka islaamka way ka saari kartaa, afar kumina islaamka ku soo dabaali kartaa. Haddaba meesha marka Ilahay wuxuu abbaaray meesha ay ugu bisishahay iyo halkay ugu kulushahay. Zid calaa dalik, dadkii ahlu ridda maxaa islaamka ka celiyey? Markii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu dhintay, almudun kulluha waatay ridowday. Yaa soo haray? Taa'if iyo Maka iyo Almadiina Munawara, dad jooga un keliya. Waa halkii uu markaa uu Abubakr radi Allahu canhu uu yidhi ana laha, uu yidhi wallahi low manacuunii ciqaalan Kaanuu yu'adduunaha lirasuuli illahi sal alla alayh wasalam. Wallaahi baan ku dhaartay, hadday joojiyaan xarig yar ama nirig yar, labada waa lagu fasiray, oo ay bixin jireen, hadday joojiyaan maanta korkaan ka wada jaray, waa tanuu yidhi. Idan mas'alat marka la gaaro almaal markay gaarsiisan tahay waa halka ugu sarreysa. Jalla wacalaana marka wuxuu yidhi laa yu'tuuna azakaa. Haddii zake ay gaaraan levelka ugu sarreeya wey. Maxaa yeele laa ilaha illa waan jili karaa, afka waan ka dhihi karaa, salaad dadka aan u muuqdo waan tukan karaa, dadka markay afureen waan soo fadhiisan karaa, laakiin mas'alata dafc markay gaarto qof kasta uma bareeri kara wey. Halkaasaa marka la taabtay aladiina yu'tuuna zakaa, waa sida uu leeyahay alimaam alqurtubi wabn Caashuur fi taxriiri waltanwiir wuu tilmaamaya. Marka wuxuu leeyahay Allah jala wacalaa: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey alsaalixaati, ay alacmaal alsaalixaati, camalada wanaagsan la yimidoo sameeyey, lahum waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid kala go'aya aanan ahayn. Ajirkooda wuu socdaa. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray hayru maqtuuc, oo kelimadda waxaa laga soo qaatay manantu alxabla, ay qatactu, xarigii baan kala gooyey. Asal ahaan kelimaddu meeshay ka timi, waana halkii uu lahaa dilisbic: inii lacamruka maa bibaabi bidii qalaqin cala asidiiqi walaa khayrii bimamnuuni. Haddaan idiin dhaarta buu leeyahay, albaabkayga ma xirna, qof sidiiqa hadduu iisoo garaaco waan u furaya. Walaa khayrii bimamnuunin, wax deeqdeeduna mid iyadoo kala go' leh maaha, isagoo is ammaanayo raba inuu nin deeqsi inuu yahay inuu tilmaamo. Haddaba kelimad bimacnaa manana shaya aw manantu alxabla qatactu, lahum ajrun hayru mamnuun, aan kala go'ayn. Waxaa kaloo iyadana asal ahaan kelimadda luqa ahaan loo adeegsadaa marka habaas ama siigo ama boor uu kaco, markuu mutaqatic uu noqdana waa loo adeegsadaa luqada carabiga iyadana macnaha wey. Waxaa kaloo loo adeegsadaa wax marka ay awooddiisa hoos u dhacdo, iyadana waa suurtagal, maxaa yeelay waa halkii Zuhayr uu lahaa fadlu aljiyaadi cala alkhayli albitaa'i falaa yucطى bidalika mamnuunan, markuu tilmaamay walaa taziqan, kelmaddaa buu marka muujinaya. Idan kelmadda man waa shay markaa kala go'o wey. Wuxuu leeyahy Mujaahid: lahum ajrun hayru mamnuun, aan la xisaabayn, maba la xisaababa, wuu iska socdaa wey. Luqada carabigana markaa way soo gelaysaa. Waa halka uu leeyahay Sudii, aayaddan waxay u bishaaraynaysaa dadka xanuunka uu hayo, dadka dhibaatada ay hayso, dadka markii ay da' yaraayeen ama ay fayoobaayeen acmaasha sida ay tahay ula iman jiray, salaatuleyl, qur-aan aqris tiro badan, sadaqa fara badan, jihaad, sida ay tahay ula iman jiray. Laakiin markii da' ay ka daba timid, qofkii awooddiisii ay hoos u dhacday, qofka isagaa marka nin 10 juz ka saari jira maalinkii, habeenkiina leyl u taagnaan jiray, jumca iyo jamaacana midna aanan seegi jirin, markii ay da' ka daba timaado oo sariirtii uu ku dhego uu kici waayo, Ilaahay lahum ajrun hayru mamnuun. Halkaana wuxuu leeyahay ninka Assudiy la leeyahay tafsiirka macnaha ku jira buy. Jala wacala wuxuu yihi: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alard. Halkaa marka qur-aanka yusdil sitaar cala hada almashhad, waa laga soo baxay towxiid iyo qur-aanka oo shanigiisa kor loo dhigay. Waxaan u gudbaynaa qadiya ahamiyaddeeda leh oo iyadoo la xiriirta bidaayat hada alkown, koonka kan marka Ilaahay uu abuurayay sida rabbulcaalamiin uu abuuray. Qul waxaad tidhaahdaa: ainakum idinku latakfuruuna ma gaaloobaysaan, biladii macbuudkii miyaad ku gaaloobaysaan, khalaqa abuuray, alarda ardada abuuray, fii yowmayni 2 maalmood dhexdooda ku abuuray. Watajcaluuna ma yeelaysaan, lahu lilaahi ilaahay ma waxaad u yeelaysaan, andaadan kuwa la garab ah oo aad garab dhigteen miyaad u yeelaysaan? Watajcaluuna lilaahi andaada, daalika kaas ee keligii ah ee waxa dhan sameeyey ee cid aan lala garab dhigi karini, rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda wey. Wa jacala rabbigay wuxuu yeelay fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya buuro ayuu yeelay oo min fowqiha iyada dusheeda ahaaday. Wabaaraka rabbigay waa uu barakeeyey, waa uu badiyey, fiiha ardada dhexdeeda wixii dhex ahaaday waa uu barakeeyey. Waqadara rabbulcaalamiin wuxuu qadaroo jaangooyey fiiha ardada dhexdeeda aqwaataha arsaaqdeedana rabbulcaalamiin waa uu qadaray fii 4 ayaamin 4 maalmood gudahood, sawaa'an xaalay tahay taasu jinjin midii ay u siman yihiin, lisaa'iliina kuwa weydiinaya. Uma istawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaan. Waanu iman doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala.
Haddaba ainakum latakfuruun, ainakum iyo ainakum, labada hamso insaan la isu raaciyay, iyaduna waa suurtagal. Ainakum latakfuruun, oo ma iska gaaloobaysaan, biladii khalaqa alarda fii yowmin. Qofka u fiirsada marka waxaa la yidhi khalaqa alarda fii yowmayn, Ilaahay ardada 2 maalmood buu ku abuura, laba ii dheh. Soo gudub, haddana waxaa la yidhi marka hoos loo sii dhaadhaco, waqadara fiiha aqwaataha, arsaaqdeedana wuxuu qadaray 4 ayaam. Laba iyo afar isku dar imisay noqdeen? Lix bay noqdeen. Soo gudub, haddana waxaa la faqadaahunna 7 samaawaatin fii yowmayn, 7 samo ayuu ka dhigay 2 maalmood gudahood. Marka lagu daro imisay noqdeen? Waxay noqdeen 7 samaawaat fii yowmayn. Lix laba ku dar waa imisa? Sideed. Markiiba waxay yidhaahdeen halkan sideed baa ku qoran, Qur-aankana mar kasta oo la aqriyay 6 maalmood baa samadii ardadii lagu abuura buu tilmaamaa. Hadda halkaa waxaa ka muuqata isburin bay dheheen, Qur-aanka wuu isburiyey in marna 6 maalmood la sheego, marna 4 maalmood, marna la sheego 8 maalmood. Haddaba laba tafsiir, tafsiirna waxaan raacaynaa tafsiiru salafi lumma waxa ay dhihi jireen oo sida ugu sahlan ah, tafsiirna waa tafsiirka icjaaziga ah ee alfaada la tacaamula iyo waxa ka soo baxaya biidn illahi subxana wa tacaala. Horta u fiiri fi hada alkown, marka culimmada ay fasireen marka waxay dhahaan ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha وقدر فيها أقواتها في 4 أيام، أي في تتمة 4 أيام. 4 maalmood buuxsankeed buu Rabbulcaalamiin abuuray oo aqdaartii iyo arsaaqdii intaba markaa ku ehaysiiyey, sawaan lisaa'iliin. Waanu iman doonaa sawaan iyo icraabta waxa ay leedahay iyo saa'iliin waxa loola jeedo. Haddaba halkaa marka waxaa ka muuqata waxay culimmadu yidhaahdeen 2 maalmood waa la gartay, labadaa maalmood waa la gartay, 40 maalmoodoo meesha lagu sheegay 4 maalmoodoo keligeed mutaxan meel taagan maahane, labadii maalmood oo ardada meesha ku jirta, labadii maalmood oo ardada ayaa meesha ku jirta way ku xisaabsantay. Marka waxaa la isku dara labadii hore loo soo sheegay iyo laba gadaal la sheegay, marka la isku daray afar noqdeen. Ee macnaheeda maaha in meesha ay noqdeen 2 plus 4, اثنين زائد أربعة ستة زائد اثنين gadaal ka iman doonta, macnaheeda maahane, macnahaasaa laga wadaa bay dheheen. Mathalan hadda haddaan ku idhaahda mathalan waan baxay, waxaan aaday Örebro, ilaa 4 sac baan soconnay, kadibna waxaan aaday Stockholm ilaa 7 sac. See u xisaabi lahayd marka? Ma waxaad dhihi lahayd afar zaa'id lagu daray toddoba, 11 saacadood baa socotay miyaad leedahay? Misaan socday? Toddoba keliyaan socday, sooma? Maxaa yeele afarta aan Örebro u socda waxay ka tirsan tahay toddobada, ilan marka safarka haddaanan meeshii ku hakan ilaa Stockholm 7 sac baan drive garaynaya, soo maha? Haddaba Allah subxaana wa tacaala marka afartan damboo meesha laga sheegay laba waa sideedii, labadii unbaa dib loo soo celiyey, wax ziyaada meesha ma imanin. Macnahaas waa macnaha ugu sahlana la dhihi karo ay mufasiriintu ay dhihi jireen. Laakiin in yar aan milicsanno hada almacnaa ee meesha ku soo arooray Qur-aanka. Waa tan uu leeyahay ina rabbakum Allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda في 6 أيام ثم استوى على العرش. 6 أيام سورة الأعراف، 6 أيام سورة يونس، 6 أيام سورة هود، 6 أيام سورة الفرقان، 6 أيام سورة السجدة. Waxaan haynaa shan suuradood oo 6 أيام yidhi. Hoos haddii loo soo daadegana wamaa masana min luguubina waa 6 أيام, waa suuradda lixaad iyadana 6 أيام ina tiri. Iyo tan hadda aan ka fahmayna 6 أيام. Waxaa kaloo jira suurat Alxadiid, idan waxayna tiri 6 أيام bay tilmaantay. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa intaasoo suuradood inay sita dhahaan, halkana sideed la dhaho inaysan macquul ahayn. Zid calaa dalik, aan u baxna marka laba shay. Horta kelimat yowm oo maalina, Qur-aanka kelimat yowm iyo waxa laga soo dharaandiriyey iyo furuucdeeda kala duwan Qur-aanka waxay ku soo aroortay 475 jeer bay soo aroortay kelimat yowm. 349 jeer waxaa la soo celceliyay iyadoo macrifa alyowm iyadoo la leeyahay. 16 jeer waxaa la soo celceliyay iyadoo leeyahay yowm. Marka 349-ka meesha ah iyo alyowm oo yoom keliya oo intan ah marka laysku geeyo waa 365, waa maalmaha adduunyada ay ka kooban yihiin. Arag Rabbulcaalamiin, waxaa moodaa waa halka dadka cijaazka cadadiga ah, 365 maalmood waa inta maalmaha adduunyada ay ka kooban yihiin. Qur-aankana saas u soo celceliyay. Haddaba marka tacbiireedka qur-aaniga Mar waxaad arkaysaa yowm, yowmeyn, ayaam, kaa kala duwan tasarufaadka, mar iyadoo la jamciyey, mar iyadoo muthana laga dhigana 109 jeer bay Qur-aanka kusoo noqnoqonaysaa. Marka yowm marka la jamciyna ayaam bay noqonaysa. Hor kelimadda waa sidan. Haddaba Qur-aankan marka u fiiri, meeshan waxaa la sheegay Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi kow khalaqa, ficilkaa meel dhigo, wuu abuuray. Labo, haddana waxaa la yidhi qadara, Rabbulcaalamiin wuu qadaray, ficilkaa meel dhigo. Saddex, haddana waxaa la yidhi qadaa, Rabbulcaalamiin shaygaa waa uu xukmiyey, Rabbulcaalamiin isagaa jaangooyey. Waxaa la sheegay khalaqa, qadara, qada, waa saddex ficiloon shaqo isku lahayn. Waa marka aan rabnay inaan fahmno macnaha kelimadda waxa ay tahay. Saddexdan ficil shaqo iskuma leh. Marna waxaa la yidhi khalaqa alarda fii yowmeyn, khalqi baa la sheegay, Ilaahay taqdiir kama hadlin. Waqadara fiiha aqwaataha, taqdiir baa la sheegay, Ilahay khalqi kama hadlin. Faqadaahuna sabca samaawaatin, qaduu sheegay, taqdiir iyo khalqi intaba kama hadlin. Horta saddexda isku mid maaha. Saddexda haddaana isku mid ahayn, waxaa qald khaldan marka inaan hal mar intaan isku xambaarnoon dhahno 2 zaa'id 4 zaa'id 2, afar laba lagu dara lix, laba lagu sii dara waa sideed, inaana waa qalad. Maxaa le saddexdan ficil shaqaba iskuma laha. Saa darteed inaanay shaqo isku lahayn waxaa muujinaya Qur-aanka meelo kala duwan buu khalqigii taqdiirka ku kala saaray. Wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran, khalqi iyo taqdiir. Haddana min nudfatin khalaqahu faqadarahu waa la kala saaray. Waxaa kaloo la kala saaray khalqigii iyo qadihii waa la kala saaray. Huwa aladii khalaqakum min tiinin thumma qadaa. Hadda marka waxaa fahmaysaa khalqigu waa shay oo waxaa la tilmaamay fii yowmeyn. Waxaa kaloo haddana la tilmaamay masalat alqadaana waa la sheegay, masalada kalena waa la sheegay. Saddexdaa marka inaanay shaqo isku lahayn, natiijadu marka sidaasay noqonaysaa. Waxay culimmadu leeyihiin khalqa asamaa'i istintaaj baa lagu keenay, waa iyadoo la yidhi 2 zaa'id 4 yusaawi 6, laba afar lagu dara waa lix. Markii la yidhi kadib baa waxaan nidhi Ilaahay imisuu yidhi khalqigii ardadan ku abuuray? 2 minus 2, marka naaqis 2 ka dar, laba ka jar, afar baa soo hartay. Istintaajkaas bay ku timid, wa ilaa shay tawduuxa marka meesha lama keenin. Maalmaha aan ka hadlaynana maalmaha adduunyada maaha. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun, Qur-aanka markuuna leeyahay tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana. Intaa wey. Walidaalika waxay dhahaan ayaamta marka la tiriyo, ayaam alkown marka la tiriyo, cumriga maanta ay 13.7 milyaarkaas ay ku taqdiiriyaan wax dhow maaha, taqaadiirta maanta innaga noo taal ee adduunyada maaha. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysa alkhalq غayr altaqdiir والتقدير غير القضاء, saddexdan way kala duwan yihiin. Marka in la yidhahda marka saddexdoodoo laysku daraa sideed wadaraysay, taa marka waa ay diideen culummada madluulaat alalfaad marka la tacaamulo. Halkaa marka waa macno markaa meeshiisa leh. Jalla wacalaa markuu intaa uu tilmaamay kadib, haddana waxaan u baxaynaa inuu Allah subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay haddana samadii inuu Rabbulcaalamiin istawa ilayha wahiya dukhaan, sida Qur-aanka markaa ka muuqata. Jalla wacala wuxuu leeyahay thumma istawaa, kadibna Rabbulcaalamiin istawa. Marka Alimaam Atabari wuxuu leeyahay calaa wartafac, uu kor noqday ila asamaa. Ibn Kathiir iyo Albagawi fi tafsiirihi qasada, wuu u qasday nooca nooci tacwiilka uu soo geli jiray maaha. Maxaa istawaa haddii xarfu jarka ay yeelato calaa aanay ku gudbin bimacnaa qasada. Ibn Kathiir aad buu ugu ad adag yahay, fii suurati Albaqara waa nagu soo martay. Wahiya dukhaanun, iyadoo qiiq ah ama qaac ah. Faqaala laha Rabbulcaalamiin marka wuxuu ku yidhi ardadii lahaa dheh oo samadii iyo walil ardi ardada wuxuu ku yidhi i'tiyaa labadiina kaalaya tawcan hoggaansan, idinkoo sandullaysan oo dacayaysan, aw karhan ama idinkoo dirqis oo laydin dirqiyey imaada. Qaalataa marka waxay yidhahdeen labadoodaba ataynaa rabba waanu nimid taa'icayni xaal ama taa'iciina xaalaan nahay kuwii hoggaansan oo adiga rabbow kuu qoor dhiibtay oo adiga kuu dacayaysan baanu nimid. Faqadaahunna Rabbulcaalamiin wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin toddoba samo fii yowmeyni laba maalmood gudahood. Wa awxaa fii kulli samaa'in amraha. Waanu iman doonaa biidn illahi subxana wa tacala. Aayaddu waxay xambaarsan tahay saddex icjaaz oo kala dardaran sida ay tilmaamaan. Icjaazaadkan dabcan annaga waanu heshanaynaa. Horena waxaan soo sheegnay waxa cosmic scienceska ay culimmada noo sheegaan macnaheeda maaha inaan ku khasbannahay inaan tafsiirkii aan ku fasirno. Maxaa yeelay annadariya alcilmiya ama waxaan ay scientific theory-ga wax standard maaha. Maanta nin baa research qoraya, berri mid baa ka daba imanayoo leh hebel wuxuu qore waa ka kac, wax suganna maaha. Laakiin waxaan leenahay haddii innaga ayna waafaqdo waan soo dhowaynaynaa.
Laakiin ma lihin tafsiirka nihaa'iga waa kan. Marka horaan usoo sheegnay أنه لي علاقة النصوص لتكون تابعة للعلم maaha, laakiin waa lay أعناق العلم ليكون تابعا su u raaco nusuustii macnahaasaan soo tilmaan. Haddaba inagoo weheshanayna tafsiirkii salafkana meeshiisa inoo ah, waxay leeyihin koonku ama aayaddan waxaa ka muuqata saddex ijaaz. Icjaazka koowaad, ardadii oo dukhaan ahayd, samadii dheh oo dukhaan ahayd. Icjaazka labaad, samadii iyo ardadii oo hadlay oo qaalata aataynaa taa'iciin. Icjaazka saddexaad, wazayana asamaa addunya bimasaabix. Saddex ijaaz baa muuqda halkaa. Marka waxay leeyihin buxuutha falakiga, astronomical studies ee hadda la sameeyey, waxaa ka muuqata marka dib loo raaco abuurka samada intuu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuurayay inay markii horeba ay ka koobnayd ghuyuum, clouds oo gaas ka samaysan oo ku dul xooman xidigaha, waana halka xidigaha abuurkooda marka uu ka yimid. Rabbulcaalamiin marka wuxuu ururiyey kelimadii ay dhahaan dadka science-ka ghuyuum min alghaaz, waa clouds of gas ay tilmaamaan kow, iyo gaaskii kululaa iyo daraadkii oo atomiska ahaa iyo boorkii kacay. Inta marka la uriyey, Qur-aanka wuxuu adeegsaday halkuu inta adeegsan lahaa dukhaan buu adeegsaday. Qolyahan marka science-ka isku howlyahay waxay leeyihiin astronomically waxaa muuqata marka dib loo raaco samada markeedii hore inay meelahaas asalku meesha ay ahayd, waana halka xidiguhu asal ahaanba ay ka onkumeen oo ka yimaadeen. Marka waxay tilmaamaan, waxay leeyihiin intaasoo milaayiin sana, sanooyin, billions and billions back, marka dib loo laabto, gaas iyo qubaar iyo gaas xaara wixii baa isbedelay, xidigaa samaysan bay dhahaan. Laakiin Qur-aanka wuxuu leeyahay dukhaan buu ka cabiray, dukhaankuna marka uu kaco intaa waa uu leeyahay. Fakarkii marka Big Bang Theory ama infijaar alcadiim, maxaa saxa maxaan sax ahayn oo nagu soo maray fi suurati Alambiyana, iyadana wax badan baan dul istaagin. Haddana marka le qaalata aataynaa taa'iciin, waxay leeyihin markii infijaarka uu dhacayay sawd baa soo baxay. Codkaa marka wuxuu shabahay bay leeyihin geedaha markay dhaqdhaqaaqayaan codkoodoo kale. Qaar waxay leeyihin may ilmo yaroo ooyaya codkaa. Marka waxaa Alimaam Alqurtubi baan weheshanaynaa bay oo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala samadii ardada markuu abuuray amar buu siiyey oo yidhi haye, amar baa idin siiyey, hadla. Iyaguna way hadleen oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadal siiyey. Waa meeshii li Ibni Caashuur laba wej waa suurtagal. Hadalka ay hadleen weji isticaari inuu noqdo waa suurtagal, oo bimacnaa hoggaansankoodii ayaa wuxuu muujiyey inay hadleen. Waxaa kaloo suurtagala weji tamthiili, waxay ahaataba inay hadleen. Wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi Ilaahay baa ka dhawaajiyey. Haddaba in yar kadib waxaa noo iman doona antaqana Allahu ladii antaqa kula shay. Samawaadkana makhluuqaadka Ilahay bay ka mid, Ilahay uu ka hadal siinaya. Ardada makhluuqaadka Ilahay bay ka mid, Ilahay uu ka hadal siinaya. Ilahay baa ka hadal siiyey. Hadal siintaa marka waa meeshii. Laakiin waxay leeyihin markii infijaarkii weynaa uu dhacay, أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما، دي markii Big Bangiga uu dhacayay bay leeyihiin. Halkaa marka dukhaankii soo baxay, ilaan waxay leeyihiin gaasku markuu ururo oo kudlo uu noqdo, haddana tamadud uu sameeyo oo sii kala baxo, cod baa ka soo baxaya. Codkaa way codka ay sameeyeen bay leeyihin. Waa iska weheshanaynaa, laakiin wax inoo yaal maaha ama aan dhihi karno aayadda tafsiirkaasay leedahay, laakiin lilcilmi bishay laysa ila. Icjaaska saddexaad ay aayaddu xambaarsan tahay samaa addunya bimasaabiix. Hadda qofkii indhaha la raaco nujuumtaas, nujuum dhulka noo ifisay innaga nooma muuqata, laakiin waxay leeyihin lamacaan waxaa jira glittering aad iyo aad u sarreeya marka la aado galaxieska sare iyo ajraamta kowniga ah. Waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo, waana waxa ay dhahaan scientifically flash lightning waxay ku magacaabaan. Buxuuth waxaa jirta ka hadlaysa متى تشكلت الأبنية الكونية الأولى iyo wixii lamida masaa-ishaasi kusoo qaateen. Haddaba Rabbilcaalamiin markuu tilmaamay wuxuu leeyahay ardadiina sidaa baan ku niri, macnaha sidaas oo kale. Inta waxay noo yahay markaa sawaa'an lisaa'ilin. Qiradan sawaa'an waa qiro, sawaa'un iyo sawaa'in. Waxaad heli kartaa sawaa'an inaad kordhiga laba midba aad ka dhigtid masdar, ay istiwaa'an masdar, ama sawaa'an xaal ay tahay midii siman oo eg oo jinjin ah waad heli kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa sawaa'un ay haadihi tanu sawaa'un waad heli kartaa. Ama haddaad sawaa'in ka dhigtidna waxaad ka sifaynaysaa fii 4 ayaamin, maalmaha way hoos dhigan tahay sawaa'in. Saddexdaa wej waa suurtagal. Waxay culimmadu marka leeyihin lisaa'iliinta meesha taal saddex ficil baa tanaasuc ka dhexeeya isku haystaa. Waxaa isku haystaa ficilkii khalaqa, waxaa isku haystaa ficilkii qadara, waxaa isku haystaa ficilkii qadaa.
Kadib haddana kalimat asaa'iliin laba macno wey: lisaa'iliina, dadka muxtaajiinta Ilaahay subxaana wa tacala wax weydiisanaya, ama lisaa'iliina can ilcilmi, qolyaha uu cilmi baarista ku mashquulsan ee wax weydiinaya, hawshaas baanu samaynay, iyadan waa suurtagal. Wuxuu leeyahay marka haddana waxaa kaloo ka ratimaya lisaa'iliina wagayri saa'iliin, waxay ka mid tahay iqtidaa caqliga waxay dhahaan marka usuulka la joogo. Haddaba aan isa saarno, waxaan leenahay marka sawaa'an qiradan aan qaadanna xaalay u siman tahay ama ay u siman yihiin dheh, oo ah lisaa'iliina kuwa weydiinaya, amaba khalaqa Ilaahay wuu abuuray wax alla wixii ardada ama ardada 2 maalmood buu ku abuuray, sawaa'an lisaa'iliin, su-aasha uma baahnid haddaad weydiisay haddaadan weydiinba Ilahay jawaabtuu ku siinaya. Waqadara fiiha aqwaataha sawaa'an lisaa'iliin, qofka weydiisanaya iyo qofkaan weydiisanaynba Ilahay arsaaqdii ugu talagalay. Qadaa samadii wuu abuuray sawaa'an lisaa'iliin, sawaa'un lisaa'iliin, sawaa'an lisaa'iliin, intoo marka waa suurtagal. Haddaba meeshan aan dib markaa ugu laabanno aayaddii. Qul waxaad tidhaahdaa a inakum, war idinku, latakfuruuna. Marka hamzada waxay ku magacaabaan hamza tawbiikhiya taqriiciya, waa la haydaartaynaya, waa la fogeynaya. War idinku latakfuruuna, ma iska gaaloobaysaan, biladii macbuudkii miyaad ku gaaloobaysaan, khalaqa abuuray, alarda ardada abuuray, fii yowmeyni 2 maalmood dhexdood ku abuuray, watajcaluuna ma yeelaysaan, lahu lilaahi Ilaahay, andaadan asnaam miyaad u yeelaysaan kuwa garab la'ah? Daalika kaasoo rabu alcaalamiin, kan waxaa sidaa sameeyey rabu alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda wey. Wa jacala Rabbigay wuxuu yeelay fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya, waa jamcu raasiya, waa buurihii. Rawaasiya waxaa loogu magacaabay waa kuwa iyagu fadhiya ee watad ah, ee dhakawyo ah, ee dhulka inaanu dheeliyin ka ilaaliya, anlaa tamiida bihim tii lasoo tilmaamo wey. Min fawqihaa, ardada dusheeda ayuu dhigay. Wabaaraka fiiha, kelimad baraka meeshay timaado ziyaaday wadataa wey, yani bimacnaa intan Ilaahay uu dhigay wuu barakeeyey. Arag bal buurihii inta oo multifunctional inta ay yihiin, arag wadaa'ifta aad bay u badanta waxa ay gudan karaan. Webiyada Ilaahay subxaana wa tacala uu dhex dhigay inta howl ee loogu talagala arag. Altuyuur, shimbiraha Ilaahay u dhigay, maaragtay alxayawaanaat inta Ilahay subxana wa taala, intaba Ilahay subxana wa tacala wuu barakeeyey. Waqadara rabbulcaalamiin wuxuu jaangooyey fiiha ardada dhexdeeda aqwaataha arsaaqdeeda. Arsaaqdana way qoranta oo Ilahay subxana wa tacala risqi walbaba waa uu qoray qofka qaadan lahaa. Shimbiruhu risqi gaara bay leeyihiin, xayawaanaadku shimbi waxay leeyihiin, cayaanaadku waxay leeyihiin risqi gaara, bini aadamku risqi gaara buu leeyahay, dhulka xitaa risqi bay u baahan yahay. Shay walbaba risqigiisa Ilahay subxana wa tacaala qadaray. Fii 4 ayaamin, 4 maalmood, ay fii titimati 4 ayaam, 4 maalmood buuxsankeeda. Buuxsankeed maxaan u leenahay? Laba horey noo tiil, labana waan ku darsanno wey. Idan marka laba laba lagu daray baa afar wadaraysa, ee macnaheeda maaha afar laba lagu daray maaha. Sawaa'an lisaa'iliina, xaalay taa u siman yihiin, lisaa'iliina kuwa weydiisanaya. Aqdaarta ku tacallujin karta haddaad doontid, tafsiir basiida oo aan takalluf lahayn. Sawaa'an lisaa'iliin, xaalay u siman yihiin kuwa weydiisanaya aqdaartaas, yani bimacnaa qofka ay muxtaajiin, dadka wax u baahan waxay sii yeeleh, iyo midka su-aasha ka xishoonaya, iyo midka baahiba aanay u geynin Rabbi hodmeeyey, intuba way u siman yihiin wey. Uma istawaa, kadibna Rabbulcaalamiin wuxuu u qasday ila asamaa'i. Haddaan qaadana tafsiirkii Ibn Kathiir iyo kii Bagawi haddaan qaadana, uma istawaa Rabbulcaalamiin wuxuu u qasday ila asamaa'i, samada, oo halkan ta'wiilkii laga baqi jiray maaha. Ama uma istawaa calaa wartafaca, Alimaam Atabari wuu ka kor noqday Rabbulcaalamiin ila asamaa'i. Halkaa marka Alimaam Atabari waa lagaga leeyahay, suu xataa tilmaamay Ibn Cuthaymiin iyo ragga la midka ah. Wahiya dukhaanun, iyadoo qiiq ah. Faqaala wuxuu yidhi Rabbulcaalamiin lahaa, ardadii wuxuu ku yidhi samadii dheh, ilan iyadaa soo horreysay. Faqaala laha Rabbulcaalamiin wuxuu ku yidhi samadii iyo walilardi, ardada wuxuu ku yidhi: i'tiya, labadiina kaalay, dawcan ay daa'icayni xaalaa tihiin, daa'icayni xaalaa tihiin kuwii hoggaansan, aw karhan ay kaarihayn amaba mukrahayni xaalaa tihiin. Marka labada waad xaaladayn kartaa haddaad doontidna, mafcuul liajli ka dhig, yacni hoggaansan ah hoggaansamaysaan iyo dirqin laydin dirqinaya, imaada, meelna uma leexan kartaan. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh oo Ilaahay subxaana wa tacala marka uu tilmaamay. Amar baa la siiyey, amarka Rabbilcaalamiinna sidii uu yahay inuu hoggaansamo wey. Haddaba meeshan waxaa la soo arooriyaa Sudiy Alxasan in ay leeyihiin waa la abuuray webiyadii iyo geedihii maalin Talaada, maalin Arbaca.
Maalin waxaasaa la sameeyey. Waxaan u malaynayaa tafsiirka sidaas oo kalea waa tafsiir badanaa ku salaysan israa'iiliyaadka in la kala saaro, laakiin Qur-aanka wuxuu noo sheegay 6 maalmood. Maalinta risqiga ay ku beegnayd iyo maalinta adduunyada amaamudkeeda bilaa maalin Axad buu ahaa, kadibna maalin Jimca, kadibna waxay ka mid tahay xoogaa takalufka badanaa meesha badanaa soo gala. Naskuna hadduusan xoog badnayn in wax badan markaa lagu mashquulo maha. Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu dhihi karay war amar intuu siiyo dhihi karo war kaale waxaan amar baan idin siiyey, yani amarka Ilaahayna bayna cashiyatin wa duxaaha. Halkan marka waxaa ka muuqan kara, marka waxaa ka muuqan kara macno ah in ardada la abuuray samada ka hor. Maxaa Ilahi wuxuu khalaqa alarda fii yawmin, yaa la soo hor sheegay samadii, waxaa la soo sheegay soo ardadii, kadibna waxaa la yidhi thumma istawaa ila asamaa. Maxaa ka muuqda marka? Samada abuurkeedii inuu ka dambeeyey maxay? Ardada inuu ka dambeeyey. Laakiin Qur-aanka marka dib loo malicsado, Ilahay markuu yidhi antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha, samadii rafaca samkaha fasawaaha waaqdasha leylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika. Maxaa muuqda marka? An ardadii abuurkeedu ahaa samada kadib, soo ma? Ardadii abuurkeedu inuu samada kadib. Halkanna waxaa ka muuqata ardadii baa la abuuray, samadii baa ku xigtay. Aayaddan waxaa ka muuqata waxaa la abuuray samadii, markaasa ardadii ku xigtay. Halkaa marka isburin ayaa muuqata bay leeyihin. Haddaba wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi isburini ma jirto. Laba shay kala saara, daxwi baa la sheegay iyo khalqi, farqi baa u dhexeeya. Daxwigu ama aan dhahno qolyaha alkura alaradiya sida ukuntii baa loo sameeyey, ama qolada bastiga aaminsan waa la fidiyey, waxay doonto ha noqotee, daxwiga iyo khalqiga farqi baa u dhexeeya. Marka aayaddu waa sida Ilaahay u yidhi ardadii marka la abuuray bay ayaa haddana samada la abuuray, kadibna samadii ardadii baa dib loogu laabtayoo iyadoo abuuran baa daxwi laga dhigay. Marka isma burinayaan labadaba, shaqo markaa iskuma leh. Taas marka waa macnaha ay culimmadu markaa ay dhaheen. Haddana waxaa muuqata qaalata aataynaa taa'iciin. Waxaa laga hadlayaa labo ayaa laga hadlayaa, muthana, muthanuhuna waa muthanihii noocii ahaa ay ku jirtay ta'niidka uu ku jiray. Waxay ahayd marka luqa ahaan in la yidhahdo qaalataa ataynaa taa'icatayn, macnahaas iyadoo marka la eegaya lafdigii, ama iyadoo macnaha la eegayay qaalataa ataynaa taa'icaatin, iyadoo la eegayay macnaha, labadaba markaa lama dhihin. Maxaa yeele waxay leeyihiin waxaa laga hadlay samadu samo keliima waa samaawaat, ardaduna ardo keliima araduun wey. Samadana makhluuqaad baa ku nool, ardadana makhluuqaad baa ku nool. Marka ataynaa taa'iciin, annaga haddaan nahay samawaad oo toddoba ah iyo ardo annagoo toddoba haddaan nahay, bimaa fiina waxaa nagu dhex nooloo makhluuqaada oo ciriyo dhulba jira intaba taa'iciin. Halkaasaa marka sababta keentay in la adeegsado mid ka duwan lafdigii mutaabaqayn lahaa iyo macnihii mutaabaqayn lahaa oo mudakar loo baxo, taqliibkan uu yimaado, halkaasi marka ka timid, waana meesha ay tilmaamaan almufasiriin ama lugawiyiinta. Marka ataynaa taa'iciin faqadaahunna rabbulcaalamiin wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samo, fii yowmeyni, laba maalmood gudahood. Wa awxaa rabbulcaalamiin wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, samo walbana amraha, amarkeeda loo waxyooday. Halkaa marka kelimat alwaxyi shan macnaba luqada carabiga way ku timaada, Qur-aankana waa lagu sheegay. Waxyigii markii Maryama lala hadlayay waxyi, ambiyada marka lala hadlaya waa waxyi, markii shinnida lah waa waxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan waa waxyi. Waxyigan hadda samawaadka marka le waa waxyi, qofka bini aadamka ilhaamka usoo dhaca intuu waa waxyi. Idan waxyiga bimacnaa rabbilcaalamiin wuxuu siiyey ishaaruu siiyey, amarkeeda la siiyey. Amarkeeda muxuu noqon karaa? Shay kasuu noqon karaa, war roob soo daa. Amarkeeda wuxuu noqon karaa awaamirta Ilaahay raac. Waxaa jira athar loo tiiriyey inuu Israa'iili uu yahay, aan waxba aanu ka jirin buu leeyahay, ay leeyihin mufasiriintu, oo ah in Allah la weydiiyey rabbulcaalamiin, yaa raba alcaalamiin i'tiyaa tawcan aw karhan baa tiriye, haddii ay dhihi lahaayeen ka waran ma imanayno, ay ku diidi lahaayeen, markaa waxaan samayn lahaa, waxaan abuuri lahaa, marka waxaa u diyaarsan xayawaan oo xayawaanaadkayga ka mid kaasaa liqi lahaa, oo xayawaanku intuu ku nool yahay maraj min muruuji, meel baan ku xirtay, oo marajka halkuu ku yaala fawqi sabci samawaat. Waxay ka mid tahay waxyaabaha israa'iiliyaadka. Laakiin ataynaa taa'ican halkaa marka waxay muujinaysaa karhan taa'ican ama tawcan oo karhantaas waa makhluuqa waxa uu ku abuuran yahay, oo ah in ama inuu dirqis ku socdo ama inuu noocan maa maxay isagoo isdhiibay qoor dhiibtay inuu yimaado. Jala wacala marka wuxuu yidhi wazayannaa, waanu qurxinay, assamaa'a, samadii baanu qurxinay, addunyaa Ee dhoweydoo beegankeena ahayd, bimasaabiixa, xidiga ayaanu ku qurxinay, faynuusyaanu ku qurxinay. Wa xifdan, ay waxafidnaaha xifdan, ilaalinna waanu ilaalinay. Marka waxifdan taas masdar ka dhigo, ficilkan wuu jaran yahay. Dalika kaas taqdiiru alcasiiz, Allaha casiiska ah jaangoyntiisa way, alcaliima cilmi badan. Walidaalika dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim meesheeda dhacda, yani macquul maha Allaha qadarkaa leh, khalaqa iyo qadara iyo qadaa kitaabkiisa inuu kala saarnaan waayo, suurtagal maha. Allaha taqdiirkaa daqiiqaa leh macquul maha inuu ilaa 7 ilaa 8 meeloodna sabca samaawaatin intuu nagu fii sittati ayaamin nagu soo yidhaahdo, halka kan tira isdhaafa ama tira aanan soconayno sideedii inuuna siiyo macquul maaha. Rabbulcaalamiin oo koonka kan isagoo dhanba gacanta ugu jiro suu doona uu ka yeelo, in Qur-aanku tanaaqud uu ku yimaado marka macquul maaha. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Intaa marka laga soo baxay kadib, waxaanoo dhan ba muqadimo hordhaca, waxaa loo dhaadhacayaa darsi culus in la siiyo qolyahan diinka lagala hadlay, waxyiga ama tawxiidka lagala hadlayo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: intaabaan sameeyey waa bayaan, luqa carabiya lagu soo dejiyey, bashiir waa nadiir buu noqday, wax kastaa la hordhigay, bayinaadkii baa la keenay. Haddaba fa in caraduu, haddii ay jeestaan, faqul, waxaad tidhahdaa: andartukum, waan idiin digay, saaciqatan, waxaan idinkaga digay qaylo iyo danab samada ka soo dhacaya, saaciqadaasoo mithla saaciqati Caadin, ree Caad midii lagu halaagay oo kale ah, iyo wa Thamuuda, wa mithla saaciqati Thamuuda, taas idinkaga digaya. Id waqti jaa'athum ay u timid alrusulu rusushii min bayni aydiihim hortooda iyo min khalfihim gadaashooda, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, war ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooyaane, iyagoo sida ula yimid. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, halkii jawaab qurux badan ay bixin lahaayeen: low shaaa rabbunaa, rabbigeenna hadduu dooni lahaa, la anzala, wuxuuba soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Fa innaa inagu bimaa ursiltum, waxaa laydinla soo diray, bihi maagaba rasuul haddaad tihiin, kaafiruuna, waaban ku gaaloona, ku gacan seernay, waxna gelaya markaa maaha. Qur-aanka arag wuxuu samaynayaa muqaarana daqiiqa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo qoladii waqaaluu quluubuna fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadanina waqar wamin baynina wa baynika xijaabun facmal inana caamiluun, qolyihii yidhi iyo qolyahan iyagu yidhi low shaaa rabbuna laanzala malaa'ikatan faina bima arsiltum bihi kaafiruun. Halkaa marka mushaakala daqiiqa ka dhexaysa, saasay isugu beegan yihiin. Haddaba haddii kuwan jawaabta ay heleen ay ahayd saaciqa, kuwanna waa loo yaabaa halis bay ku jiraan inay saaciqada ku timaado. Saaciqada la tilmaamay waa wax alla waxa cirka ka soo dhaca ee mukahrabka ah oo danabka loo yaqaan, ee dadka yani nooc Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doona uu ku halaago. Waa qaylo aad iyo aad dhacaysa, waa onkad iyo biriq iswata, waa wax qofka marka ay dusha ugaga dhacda iyaga dhan ba ay halaagsamayaan. Waana sida ugu sahlan tafsiirka markaa la bixin karo wey, wailaa tafaasiir fara badan waxaa jira takalluf fara badan uu ku jiro. Haddaba maxaa loola jeeda min bayni aydiihim wa min khalfihim? Luqada carabiga qofka marka aad dhahdo war ninka kan wax kastoon u sheeg oo horaan kaga imid oo gadaal baan ka imid oo kor ugu dhigay oo hoos ugu dhigay, macnaha wuxuu muujinayaa marka inaadan maa min ariiqa ilaa aw maa min wasiila ilaa wastanfadtaha, yacni waddo walbo ayaad u martay qofka kan inaad aadan ka gaabin oo wax kasta aad u sheegto. Waa markii shaydaan uu lahaa la'aatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim uma laa tajidu akharahum shaakiriin. Bimacnaa jaanis ma siini, xataa hadduu mu'min yaho, multazim yahay, salaadii xataa ku dhaafi maayo, xataa marka uu soomayo soonkii xataa u dayn maayo, markuu Qur-aanka aqrinaya u dayn maayo, meel kastaan ka soo maray. Marka min bayni aydihim wa min khalfihim waxaa lala jeedaa kul alwasaa'il, kul assubul ee dadka wax lagu gaarsiin lahaa in la adeegsaday, laakiin aanay waxba aanay dhegaysan. Kadibna jawaabtooda sida ay noqotay. Marka laba jawaab bay bixinayaan. Jawaabna waa middan hadda taal, midna waa mid iyadu ficli ah oo istikbaar ah oo noo iman doonta iyadan in yar kadib. Marka Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahay saabaa jawaabtoona. Fa amaa Caadun, marka Qur-aanka marka hadalkiioo duuduuban buu na siiyey. Id jaa'athum Caad iyo Thamuud baa leeyahay, hadalkii uu duuduubay, ijmaal wey, tafsiilkii baa loo baxayaa. Caad maxaa u dambeeyey? Thamuud maxaa u dambeeyey? Kadibna aakharadii baa lanoo gudbin doonaa. Fa amaa Caadun soo maaha, fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fi lardi, ardada dhexdeeda, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo wax isbiday: man ashaddu, yaa daran, mina inaga, quwatan, xagga awood, oo yaa naga leh. So dadkan watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin, dadka sanaacadan la siiyey, awoodan la siiyey, waryaa inaga inaga awood badan? Ilahay marka wuxuu awalam yarow, miyaanay ogeyn?
Waanay arkayn labadaba, ru'ya basariya ama qalbiya, midaad cilmiya ka dhig. Ana Allaha Ilaahay khalaqahum, ana aladii dhe, ana Allaha Ilaahay aladii macbuudkii khalaqahum iyaga abuuray, huwa rabu alcaalamiin, ashaddu inuu daran yahay minhum iyaga quwatan xagga awoodda. Yani Ilaahay subxaana Allah subxaana wa tacaala abuuray baaba ka awood badane, inay hadda masal isla soo baxaan oo murqa iyo awood ay sheegtaan maba ayaan ahayn wey. Wa kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadkan yajxaduuna kuwii diida. Maxaa dambeeyey marka? Fa arsalnaa waxaanu dirnay calayhim iyaga dushooda riixan dabayl baanu ku dirnay buu Rabbulcaalamiin yidhi, riixaasoo sarsaran dhawaq leh. Sarsarku waa marka dabayshu qabow iyo qaylaba labadaba ay sidato, laba markay xambaarsantaha lagu magacaabaa sarsar. Aslan kelimadda ficilku sidiisaba sarara buu ahaa. Marka sarara faau lficli waa saadka, caynu lficlina waa ra'da, laamu lficlina waa ra'da, ra'da dambe. Marka sarara ba ahayd. Maxaa la sameeyey marka? Caynu lficli oo ra'dii ahayd, caynu lficli oo ra'dii ahayd oo meesha ku jirtay ayaa ibdaal marka lagu sameeyey. Ma halka ra'da ay taal baa fa lagu bedela, markaas waxay noqotay sarsara. Luqada carabiga inay ku bannaan tahay. Fakubukibuu asalka waxay ahayd kubibu ba ahayd. Tajafjafa asalka kelmaddu meeshaa wey, laakiin waxaa loo rogay tajafafa. Luqada marka way ku bannaan tahay. Marka sarsarku waa marka dabayshu ay qaylinayso qabowna ay wadato, macnahaasuu Rabbilcaalamiin tilmaamay. Almuطcimuuna idaa habat bisarsaratin waalxaamiluuna ida stuuduu cala annaasi. Markuu dadka ammaanaya wuxuu yidhi waa dad markii dabaylaha ay dhacaan oo dadku ay gaajo u li'anayaan dadka wax bixiya wey. Waalxaamiluuna waa dadka dadka dhabarada u rita, ida stuuduu cala annaasi, dadka markii diyo la weydiyo la yidhahdo qof diyo ay ku timaado culays baa ku yimid, dadka dadka u rita markuu leeyahy kelmadaasu marka tilmaamaya. Allah marka wuxuu yidhi sarsaran baanu ku dirnay fii ayaamin maalmo, maalmahaasoo naxisaatin la baasaysto, qiila mash'uumaat la baasaysto, ama mutataabicaat israacraacsanna waa la yidhi, ama baaridaat qabowna waa la yidhi, daatu gubaarin mid iyado boor iyo baas habaas lehna waa la yidhi. Intuu marka waa la yidhi maalmo la baasaysta bay ahaayeen. Linudiiqahum ay likay nudiiqahum, saan u dhadhansiino cadaaba alkhizyi, hooggi cadaabkiisa oo filxayaati nolosha dhexdeeda addunya ay dhoweyd, walacadaabu alaakhirati tii dambaysay cadaabkeeda ayaa akhzaa ka daranba oo ka dulli badan, wahum iyaguna laa yunsaruuna kuwii loo gargaaraya markaa maaha. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamay tan adduunye inayba sahlantahay, tan dambe inay ka darantay. Ayaam naxisaad waa maalmo la baasaysto. Waxay aaminsan yihiin dadku amaba ay mufasiriintu ay sheegaan in dabaylaha ay bilowdeen bisha Shawaal aakhirkeeda, maalin Arbaco ilaa Arbaco. Qaarna waxay leeyihin maya, maalin Arbaco oo bisha Safar aakhirkeeda ahayd. Waa sababta baasaysigu ila alaan superstitious beliefskaas dadka usoo gudbay maanta ay aaminsan yihiin Arbaca bisha ugu dambeysa ama Shawaal hadday noqoto ama Safar hadday noqoto inaan la guursan, inaan la guurin oo geedin la noqon. Waxay ka mid tahay khuraafaadka meelaha ka soo gaara. Waa maalmo la baasaysa markaasay aaminsan yihiin. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay in wiig ay socoto. Qur-aankaa muujinaya 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, xusuuman ay mutataabica, amaba wax la baasaystay inay yihiin intoo marka waa suurtagal. Marka maalmaha maalmo caadi wey, Sabti, Axad iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca waxay ku kala duwan yihiin markaa malaha. Biluhuna waa ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah, Ilahay wuu abuuray. Dadkana waxaa loogu tali taclamu cadada siniina walxisaab, macno kale xambaarsan yihiin markaa malaha. Marka inaad dhahdid Arbacana ee waxaan ma samayn karo hadday bisha ugu dambayso ama lama guurso, waa la iska ilaaliya, la geedin lama noqdo, waxba lama sameeyo, lama shiro, inaad dhahdid taasu diin ma waxay ka mid waxyaabaha caqiidada ka hor imanaya. Wa amaa Thamuudu soomaa waa Qur-aanka marka waa qaadaa dhigii jumladii iyadoo duuduubnayd ee bilowga lana siiyey, fahadaynaahum, wadadii baan u cadayn. Marka kelimat alhidaaya laba macnoodba luqada carabiga ay ku timaada, hidaaya tawfiiq wa hidaayat bayaan. Hidaaya tawfiiq waa midda markuu leeyahay ihdina siraat almustaqiim, midaan weydiisanayo Ilah waddada u noo saar lugta. Hidaayat bayaanina waa marka uu leeyahay hadaynaahu najdayn, labadii waddaanu cadayn. Ama nabiga leeyahay fa innaka laa tahdi man axbabt walaakin Allaha yahdii man yashaa. Marka leeyahay waa hidaayat tawfiiq wey. Marka Allah marka wuxuu leeyahay faama wa ama Thamuudu soomaha fahadaynahum, waddadii baan u cadaynay, fastaxabuu waxay jeclaadeen oo door bideen alcamaa indhali'idii cala alhudaa hanuunkii, halkii ay waddada saxdaa qaadan lahaayeen bay hanuunkii bay indhala-aantii intay qaateen bay hanuunki ka tageen. Haddana meesha waxaa ka muuqata marka camuhu maaha kelmaddii cama waxay muujin lahayd oo ah qofka markuu hamaamiska ama indhala-aanta ay ku dhacda maaha, ee waxaa la muujinaya camaha ah waa camihii xaqa, fa innaka Laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur oo kale, waman kaman huwa acmaa. Marka Qur-aanka la tilmaamayo qofkii inuusan xaqi arkin wey, taabay doorteen wey. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu alcadaabi, cadaabkii qayladiisa, alhuuni ee isagu dulliga ahaa ama dadka dullaynayay, bimaa kaanuu yaksibuuna, bisababi maa kaanuu yaksibuuna, waxa ay la imaanayeen oo dembiya oo ay gurteen oo gacmahooda ay geysatay bay saa ku kasbadan wey. Wanajayna aladiina, kuwiina waanu badbaadinay, aamanuu rumeeyey, wa kaanuu ahada yattaquuna Allah. Qola waxaa jira Ilaahay ka baqaysa, kuwaana si gaaraan u badbaadinay bu rabbi alcaalamiin. Waana sida ma aragtay, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya dii meesheedii u celi. Waxaa kaloo meesha u celi, uma nunaji aladiina aamanuu u celi. Waxaad u celidaa markastuu cadaabka u yimaado dadka xulka ah Rabbigay uu la damcay hiilkiisa iyo gargaarkiisa inay si gaar iyagu u badbaadayaan. Intaa marka laga baxay kadib, mashhadkaasu isna uu isxiray. Maxaa yeele labada mashhad hadda calaaqada ka dhexaysa wuxuu ahaa markii Qur-aankii lasoo bayaaniyey, qolyahan ay ku gacmo sayreen oo la yidhi cidda loo bareeray in la garab maro ama amarkiisa la diida Rabbulcaalamiin waa koonkan sidan u haysiiyey, idina waxba ma ihidin. Marka la yidhi ayaa waxaa la tilmaama dad kale iyo meesha ay mareen iyo waxa u dambeeyey qolyahan. Marka digniinta waa u dhacda wey. Macnaa markii ugu horreysay lama dhihin fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu weylun lilmushrikiina, wax lama siin cadaabkaabaa idiin iman doona, laakiin bitariiqa oo iyadoo dadban oo si u seelan buu Rabbilcaalamiin wuxuu dhex dhigay in waciidka amaba ciribta dambe inay taa noqon doonto. Intaa marka laga baxa kadib, waxaa loo baxaya haddana mashhad ka mida mashaahid alqiyaama oo markaa maqtacan iswataay uu kusoo gabagaboobay. Wayowma yuxsharu, wayowma yuxsharu dhe, wadkur xus yowma maalin yuxsharu la kulminayo acdaa'u llaahi, Ilaahay acdaa'diisa, ila annaari, naarta xaggeeda loo dhigayo, fahum iyagoo yuusacuuna la isku xabaasay, la isku celcelinayo. Waa dad riigaysan ee aad moodid sida dad la gaardisiinaya oo kale. Wasaca oo faahfaahsan wuxuu nagu soo maray suurat annaml markii Nebi Sulaymaan iyo aanu ka hadlaynay, waxushira lisulaymaana junuuduhu, markaanu kasoo hadlayno soo maray. Wasci waa marka group markaad intaad riiga gelisid oo fayl aad gelisid, hadba kii laba tallaabo hore usoo dhaqaaqa aad dib u laaba aad dhahday, kii safka ka baxa war meeshaada ku laabo oo dadka aad laynka ku haysa. Asalka waa sidaa wey. Marka waa la keenayaa nin baxsan kara ama riigadii la geliyey tallaab hore uga dhaqaajin kara markaa mala, halkaasaa la keenaya. Xataa idaa maa, luqada Carabiga waxaan soo tilmaannay, xataa idaa hadday isla falgalaan labadooda mid baa shaqada ku leh, ma wada qaadan karaan. Haddana waxaaba noo sii dheer maa aynan arki jirin baa meesha timid. Maadan culummada waxay dhaheen fi lqur'aani sila ta'aduban maca alqur'aani, laakiin waa zaa'ida. Xataa idaa maa jaa-uu, markay yimaadaan haa oo naartii markay yimaadaan, xataa idaa maa jaa-uu markay yimaadaan haa oo naartii iyo camalka waxaan siinay idaadii wey. Shahida waxaa markhaati kacay, ficilku ficil maadi wey litaxaquqi wuquucihi. Shahida waxaa markhaati kacay, yashhad wey, calayhim iyaga samcuhum maqalkooda iyo wa absaaruhum aragyadooda iyo wa juluuduhum hargahooda iyo duubabkooda iyo maqaarkooda, bima kaanuu yacmaluuna biladii kaanuu bima kaanuu yacmaluun biladii kaanuu yacmaluunahu, wax alle waxay samayn jireen bay kaga markhaati kacayaan oo ku markhaati kacayaan. Waan soo tilmaannay waxaa mar walbaba samciga loo mufradeeyo ee absaartana markaa loo jamciyo. Mar walba waanu ka soo hadalnay fi lqur'aani kariim fi gayri ma aaya. Intaaba ay ku markhaati kacayaan. Wa qaaluu, marka waxay yidhaahdeen markii lagu markhaati kacay, lijuluudihim hargooda waxay ku yidhaahdeen, lima shahidtum, oo maxaad u markhaati kacdeen, calayna annaga dusheeda, inaad nagu markhaati kacdaan ma ahayn. Qaaluu waxay yidhahdeen, antaqana Allaahu, Ilaahay baa naga dhawaajiyey, alladii macbuudkii antaqa dhawaajiyey, kulla shayin shay walba ka dhawaajiyey, wa huwa Ilaahayna khalaqakum allaha idin abuura wey, awala maratin jaartii ugu horreysay, markii ugu horreysay isagaa idin abuuray, wa ilayhi turjacuuna, isaga intii ka ah ayaa laydin celinaya buu Rabbilcaalamiin. Haddaba meeshan markii meesha yimaadaan, akthar mufasiriin juluudu waa juluudii la yaqiin wey, hargihii la yaqiin wey. Waxaa jira qolyo yiri juldiga waxaa loola jeedaa xubinta taranka, xubnaha taranka in loola jeedo. Waa meeshuu leeyahay Ibn Caashuur fi Taxriir watanwiir, aqrab tafsiir aan maqlay buu yidhi oo takalufna uu ku jiro. Qolyaha marka furuujta ku fasiraya waxay leeyihiin almaru yascaa lii السلامة والسلامة حسبه أو سالم من قد تثنى أو من قد تثنى جلده وابيض رأسه. Beydkaasay usoo daliishanayaan qofka bini aadamka mar walba inuu badbaado jecel yahay, laakiin qof tathanaa jilduhu, qof xubintiisa taranka hoos ay u dhacday oo waxba ay noqon weydo oo maqaarowday, qofka isaga wabyada ra'suhu, madaxiisana u caddaaday, qofkaas isagaba rajo leh.
Qof rajo leh maaha oo noolaanaya. Marka kelmadda meeshaasa laga keenay bay leeyihin, laakiin shaqo iyadoo kuma laha. Wuxuu leeyahay aqrabu tafsiir min takalluf man ku jira halkaa. Marka waxaa ka muuqata in xubnahoo dhan ay markhaati kacayaan. Walidaalika xadiidka alimaam Muslim bisanadihi can Anas bni Malikin, nabiga wuxuu leeyahay, ama Anas baa wuxuu leeyahay, nabiga inagoo la joogno nabiga qoslay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu hal tadruuna mima adxak, oo ma garan kartaan waxaan u qoslay sala allahu caleyh wasalam? Markaas Allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaan cilmigiisa u sideynay, ilahay rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu yidhi waxaan ku qoslayaa min mukhaatabati alcabdi rabbahu, addoonka markuu ilahay ula hadlay uu leeyahay yaa rab alam tujirnii min adulm, rabbi adaa iga badbaadiyey soo maaha dulmiga? Markaasuu leeyahay haa. Ilahayna marka wuxuu leeyahay fa innii laa ujiizu, ama isaga hadlaya insaankii wuxuu leeyahay fa innii laa ujiizu calaa nafsi ilaa shaahidan minii. Mar haddaadan dulmi Rabbiyow aadan ila damcin oo aad iga badbaadisay, Rabbiyow waxaan rabaa lawyer inuu ii noqdo xubin jirkayga ka mida, shaahid min nafsii baan rabaa. Markaasuu ilahay leeyahay kafaa binafsika calayka alyawma shahiidan, haddana nafsadaada kugu filan, wabilkiraami alkaatibiina shuhuudan, iyo malaa'igtii. Markaasaa afka inta laga daboolo ayaa xubnihiisa lala hadlaya, waxaa le intiqi, jawaarixdii baa lala hadlaya. Markaasay acmaashii wax alla wixii meesha ka dhacay bay ka sheekeynayaan. Kadib markii ay hadlaan buu wuxuu leeyahay bucdan lakunna wasuxqa, fogaansha idiin ahaataye, facankunna kuntu unaadil, idinkaaba idin difaacayo idin halgamayay, maxaad igu markhaati kacaysaan? Waxay kaloo culimmada tilmaameen waxaa cajaa'ib leh xubnahoo dhan iyadoo ay markhaati kaceen, samcigii, araggii, wixii oo dhan buu juldiga keliya aadaya. Jildiga maxaa yeelay isaga ihtimaam gaaruu siin jiray, waa maqaar yar ee tiishi yar ee jirka daboola, waa la subki jiray, karaan baa la marin jiray, hadduu bunaystana foolbaxsi buu marin jiray, saliid buu marin jiray, mara noocan ma kafar dhalaalayuu ahaa. Marka isaga keliya wuxuu leeyahay adig kuwa kale waaba gartay oo isha waan adeegsaday, xumi baan ku fiiriyey, dheg waan adeegsaday, xumi baan ku maqlay, xubnihii kaleo dhan waan adeegsaday, waxbay ii taraan, laakiin adiga adaabaa daryeel gaar iga leh, lijuluudi lima shahidtum calayna. Marka waxaa amakaa ku noqday oo dhakafaar ku ah in jildigii uu markhaati kaco, markaasuu si gaar u abbaaraya. Waxay kaloo dhaheen bacdu mufasiriin jildiga dacfi baa ka muuqda, awal maa yankamish waa isaga, yani wax muhiima ma ahaba, isagaa ka muuqda. Laakiin culimada waxay leeyihin jildiga sidaas oo la leeyahay hadda markhaatidana gelaya, cadaabka isaga ugu daran, waana meesha uu ka dareemayo. Walidaalika wayna soo martay marka kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqa alcadaab, waxay culimmada ay ka dheheen scientifically markay sharxayeen aayaddaas iyo wax la midka. Jalla wacalaa marka wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya qolyaha jawaabta bay bixiyeen oo ay leeyihiin ma aragtay lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara wailayhi turjacuun. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi fi kitaab alqur'aan fi kitaabihi ashariif wamaa kuntum maydaan ahaynina tastatiruuna kuwii isqarya, kuwa isqarya maydaan ahayn markaad adduunyada joogteen, an yashhada inay idinku markhaati kacdo calaykum idinka dushiinna samcukum maqalkiinna, walaa absaarukum iyo aragyadiinna, iyo walaa juluudukum harkihiinna, iyo duubabka Ilaahay idin siiyey ma aydan filayn wey, iskamana aydan qarin jirin. Walaakin danantum waxaase moodeen ana Allaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn kaiiran in fara badan oo mimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan ka mida. Wadaalikum kaaskiina malaha aad Ilaahay moodeen dannukum maladiinna wey, alladii maladaasoo danantum aad moodeen birabbikum rabbigiina aad moodeen mala xumo wey, ardaakum rabbi baa idin halaajiyey, fa asbaxtum maxaad ahaateen min alkhaasiriina kuwa faramaran baad ahaateen. Culimmada qaarkood sida Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay dhanniga kii cilmiga ahaa in lagu xambaaro ayaa marka wanaagsan wey. Mar qofka waxaa ugu horreeya xubnihiisa ayaa hadli doona, waa la weydiin doonaa, way ku markhaati kici doonaan, halkaan way iman doontaa. Waa meesha ay leeyihiin qofka muuminka waxaa looga baahanya marka xubin walbaba inta aanay ilan iyadaa hadli doonto yowm alqiyaama, kumana ay joojin doonto. Maxaa waa alaa yaclamu junuuda rabbik ama wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, kulligood waa makhluuqaad Ilaahay. Intaana adiga kaa shaqaysa, adiga ka shaqaysa hadda muquun. Cumriguna sida uu leeyahay gabyaagii alcumru yanqusu waalddunuubu taziidu wa tuqaalu catharaatu alfataa fayacuudu hal yastatiicu juxuuda danbin waaxidun واحد جحود ذنب واحد رجل جوارحه عليه شهود. War cumrigu wuu tegaya, dunuubtuna way kordhaysaa, markastoo qofka Ilaahay dembigiisa u dhaafana dib buu ugu celinayaay. War waxaa iman doona waqti hal dembi aadan dafiri doonine oo uu leeyahay rajulun Aanu dafiri doonin jawaarixu calayhi shuhuud, xubnaha kugu markhaati kici doona. Waalmar'u yus'alu can siniinihi fayashtahi, qofka markii la yidhahda imisaad jirtaa da'daada, wuxuu jecel yahay taqliilaha, inuu yareeyo. Markuu 50 jirin 40 ma dhaafo. Wa can ilmamaati yaxiidu, markii laga hadla geerina wuxuu jecel yahay inuu ka lexlexda, war is ilaali. Walidaalika wuxuu leeyahay Macqal ibn Yasaar bihada sadad, waxaa jira buu leeyahay xadiid tilmaamaya maalin walbaba oo qoraxo ay soo baxdo waxaa naadinaya malag oo leh: yabna Aadam, ana khalqun jadiid, maantaa lay abuuray, waxa maanta aad samaysidna iyadaa beri markhaati kugu ah. Haddaba maanta khayr la imo, beri aan kugu markhaati kaca. Yani bimacnaa haddii aan tagana dib dambe uma soo laaban doono, macna sidaas oo kalea. Dabcan sanadkaas dacfi baa ku jira oo waxaa ku jira Zayd Alxawaari Alcami ay tilmaamaan, dacfi baa ku jira bay leeyihin, lakin waa la weheshan karaa. Wuxuu leeyahay axaduhum markuu timi Maxamed bin Bashiir: madaa amsuka aladnaa shahiidan mucadala wayowmuka hada bilficaali shahiidu. Shalay tagtay isagoo markhaati kugu ah, shalay waa ay tagtay. Fain taku bilamsi iqtarafta isaa'atan, shalay haddii xume aad geysatay ood la timid, fathani biixsaanin wa anta xamiidu, hadda wanaag la imow adoo ilaahayna uu kuu mahad celinayo. Walaa turji ficla alkhayri minka ilaa gadin, ficilkaad maanta samayn lahayd dib ha u dhigin, lacala gadan ya'ti wa anta faqiidu, beri laga yaaba in la gaaro adna meeshii aadan joogin wey. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum ay ahlakakum. Kelmadda halka ay iska haysata bimacna alhalaag, bimacnaa alficla haadih hiya alatii awradatkum almahaalik, iyada idinku aroorisay meesha laga dhihi lahaa. Fain yasbiruu, hadday sabraan oo yidhahdaan waan gegsanaynaa, fannaaru naar baa mathwan hooy lahum iyagii u ah. Wain yastactibuu, hadday hoyasho dalbaan oo yidhaahdaan halanaga aqbalana, famaa hum ma ahaanin min almuctabiina, kuwii laga hoyasho aqbalo. Rabba waan soo hoyanay, kelimad waana soo martay alistictaabka luqada carabiga wax loola jeedo, yani bimacnaa dembigeena hana laga cafiyo. Raadi laka alcutba xataa tarda, waa raadi ahaansha kelmadda asal meesha ka timi. Haddii rabbow hanala raadi noqo, halana maaragta raadi naga noqona, ilaahay ma yeelayo. Hadday hoyasho dalbaan rabba waan kuu soo hoyan, la dhagaysan maayo. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفو صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطان.